Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xubin firfircoon ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada warqadda furan ee golahaasi ay u direen shalay madaxda dalalka ciidamada iyo booliska ku biiray howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, taasi oo dhalisay dood iyo dhaleeceyn xooggan. Warqaddii shalay oo ku taariikhsanayd 27kii Juulaay 2026 ayaa loo diray madaxda dowladaha, wasiiradaha gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada. Golaha Mustaqbalka ayaa warqadda nuqulkeeda sidoo kale gaarsiiyey gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika, dalalka Afrika ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay IGAD, Mareykanka, Britain, Midowga Yurub, Turkiga iyo Howlgalka Qaramada Midoobay Soomaaliya. Ciwaanka warqadda ayaa ahaa "Heshiis siyaasadeed oo Soomaaliyeed waa in uu saldhig u noqdaa kala guur kasta oo amni." Warqaddan ayaa dalalka ciidamada ku biiraya AUSSOM looga codsaday inay taageeradooda Soomaaliya ku xiraan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, iyada oo sidoo kale lagu soo jeediyey dhisme golo ku-meel gaar ah oo si wadajir ah u kormeera marxaladda dastuurka iyo doorashooyinka. Kadib warqadaasi si weyn ayaa looga falceliyey, waxaana dad badan ay dhaleeceeyeen Golaha Mustaqbalka, waxaana dadka dhaleeceeyey ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in ay Soomaalida ogaadaan habka u dhaqmayaan raggaasi uu sheegay in ay doonayaan in qaranka hoos loo dhigo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedada warqaddu aysan ahayn in lagu wiiqo dowladnimada Soomaaliya, balse ay tahay in xal siyaasadeed laga hormariyo doodda ku saabsan mustaqbalka AUSSOM. Aragtideena waxaa shirka looga doodi doonaa mustaqbalka ciidamada AUSSOM ee muddada dheer waddankeena joogay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu sheegay in howlgalka Midowga Afrika uu wajahayo dhaqaale yari, isaga oo tilmaamay in Mareykanku uu muujiyey inuusan sii wadi doonin qayb ka mid ah taageerada dhaqaale iyo saadka ciidamada. Maadaama doodan ay socoto, anaga waxaan aaminsannahay in ciidamada ay shaqo badan qabteen ayna abuureen masaaxad ay dadka Soomaaliyeed dowlad dhiskooda ugu doodaan ama ay hore ugu socdaan, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intaa ku daray inaanan dooda lagu soo koobi karin mushaarka, saadka iyo joogitaanka ciidamada AUSSOM, balse loo baahan yahay in wax laga qabto khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Dooddeenu waxay ahayd in siyaasadda laga heshiiyo ay asal tahay. Dalkan hadda waxa uu ku jiraa marxalad kala guura, dowladdana sharciyadeedu way dhammaatay, marka waa inaan keliya laga hadlin ciidankaasi mushaarkooda iyo saadkooda, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in mustaqbalka uu doonayo in heshiis siyaasadeed uu saldhig u noqdo sii socoshada taageerada caalamiga ee howlgalka Midowga Afrika. Xildhibaan Abuukar Islow Ducaale oo ka tirsan isbahaysiga Haybad Qaran iyo xisbiga Xaqsoor kana mid ah isbahaysiga ku jira Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay in uu la yaabay qoraalka lagu dalbaday gole ku-meel gaar ah. Haddii qoraalkaasi sax yahay, waa wax aad loogu xumaado inay maanta jiraan dad mustaqbal ku leh hogaaminta dalka oo doonaya in Soomaaliya dib loogu celiyo ku-meelgaarnimo. Waxa uu sheegay in xal loo baahan yahay laga gaaro madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday hanaanka doorasho oo heshiis lagu yahay, balse ay hay'adaha dowladda lagu bedeli karin gole ay soo xuleen shakhsiyaad aan sharciyad haysan. Guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo isna ka tirsan isla isbaahaysigan ayaa si lamid ah uga digay in dib loogu noqdo nidaam kumeel gaar ah. Dowladnimadu ma ahan wax si sahlan loo dayici karo, ayuu yidhi Thaabit, isaga oo sheegay in wiiqidda sharciyada hay'adaha hadda jira iyo dhismo gole cusub ay Soomaaliya dib u celin karto 15 sano. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhinaciisa sheegay in mucaaradku diyaar u yahay wadahadal iyo tanaasul, isaga oo madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu miiska wadaxaajood ka yimaado. Waxa uu sheegay in mucaaradku ay diyaar u yihiin in laga wada hadlo qodobada dhiman, qaabka loo dhisayo guddiga doorashada iyo habka ay doorashadu u dhaceyso, balse uusan aqbalin guddiga iyo sharciga ay dowladdu hadda ku dhaqaaqday.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.